Dee gobolkan Maroodi Jeex oo kale ardaydu waxaa aad uga sarreeya tuulooyin yaryar oo ku yaala gobolada, oo laga yaababa ardaygaasi dadaalkiisa iyo waqtiga uu wax akhriya. Dhammaan gobolada dalka insha Allahu horta Ilaahay nabadqab iyo haynagu gaarsiiyo imtixaanka. Ardaydana waxaan leeyahay imtixaankaasi waa fudud yahay insha Allahu, dee nin walba dadaalkiisa ayaa unbay ku xidhantay. Marka horta waxaan leeyahay ardayda hal fariin baan halkan uga dirayaayo: layliskii iyo assignmentkii aad toos galaaska dhexdiisa aad uga shaqayn jirteen kiyuunbaa horta laydinka qaadaya. Wax badan oo werware iyo baqasho toona horta haka gelina.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Deeq Cabdiraxmaan Shire oo ka mid ah markaasi macallimiinta wax ka dhiga gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka wareysan doonaa macallin Deeq imtixaanaadka la filayo in markaasi toddobaadyada soo socda Somaliland markaasi ardayda ay u fadhiistaan. Macallin, soo dhowow marka koowaad, kusoo dhowow telefishinka Codka Bariga Afrika.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka Codka Bariga Afrika, waxaana leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay.
Waayahay macalin, toddobaadyada soo socda waxaa la rajeynayaa in ardayda Somaliland markaasi ay u fadhiistaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Fariinta kaaga dar maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Haddii aan isku dayo insha Allah, horta imtixaankaasi shahaadigu waa imtixaan ardayda marka lasoo hadal qaada aad iyo aad uga howl badan. Dee kolley nin soo marayna waa garanayaayo, imtixaanka waanu soo galno, naxdintiisa iyo baqdintiisa waanu wadnay. Taasna waxaa u sababa inta badan maamulka iyo macalimiinta ayaa ardayda aan in badan ku dhiirigelin horta imtixaanka, cabsina ugu abuura. Oo iminka dee tusaale ahaan oo kale wasaaraddeenu inta u badan wacyigelin ardayda imtixaanku inuu fudud yahay, inuu macnihii yahay wixii ay soo dhigteen in lagaga qaadi doono, iyagoon xogta aan haynin oo u haystaba dee in wax kale loo keenayo ayaaba inta badan soo galaan. Marka horta waxaan leeyahay ardayda hal fariin baan halkan uga dirayaayo: layliskii iyo assignmentkii aad toos galaaska dhexdiisa aad uga shaqayn jirteen kiyuunbaa horta laydinka qaadaya. Wax badan oo werware iyo baqasho toona horta haka gelina. Marka waxaan leeyahay dhammaan gobolada dalka insha Allahu horta Ilaahay nabadqab iyo haynagu gaarsiiyo imtixaanka. Ardaydana waxaan leeyahay imtixaankaasi waa fudud yahay insha Allahu, dee nin walba dadaalkiisa ayaa unbay ku xidhantay insha Allahu. Dee ardayduna say u kala dadaal badan yihiin ayuunbayna u kala sarreyn doonaan insha Allah. Waxaanan usoo rajeynayaa dhammaan ardaydaasi inay ku wada guuleystaan. Waxoogaaga ardayda uu casharada ku adagna waxaan rajeynaya insha Allahu maalmaha kooban ee uga hadhay inay sii diyaariyaan insha Allah.
Waayahay macalin, waxaa jirta arday markuu imtixaanku soo dhowaado qaybaha librariga iyo masaajidada iyagu taga oo wax ku akhrista. Kuwa fariinta u diraysaa maxay tahay?
Horta qolooyinkaas waxaan fariin u dirayaa, horta muhiimaddu waa fahamka. Ardaygu haddii uu casharka horta marka fasalka la joogo uu si fiican u fahmo, way u fududaanaysaa hadhow imtixaanka inuu ka jawaabo. Marka qolooyinka waxaan leeyahay dadaalku horta markaasoo qura maaha. Horta qolooyinka masaajidada inta badan iyo goobaha wax lagu akhristo inta badan yimaada waxay u badan yihiin waqti xaadirkan oo kale qoladii aan hore waxba u dadaali jirin. Markaa waxaan leeyahay war dadaalka yiinaan ku koobin uun akhriska maalmaha imtixaanku soo dhow yahay, laakiin maalmaha sidan oo kale haddii uu de weliba inkastoo waqtigu iminka kooban yahay oo wax yar hadheen, laakiinse ardayda dambe dan sanadkan baxaysa maya kuwa sanadka dambe baxaysa ayaynu fariin sii leenaho: war teeramka min bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa wax akhriska hala badiyo, waayo de maalin qura waxba laguma soo diyaarin karo, muddadana de way iska koobantao, wax weeyaan waa cadeed casar joogta. Marka waxaan leeyahay bal insha Allah de idinkoo Ilaahay la kaashanaya bisinkaydun u qaban doontaan baan leeyahay, way idinku guulaysan insha Allah.
Waayahay macalin, inta badan waxaa la yidhaahdaa ardayda markaasi caasimadda ku nool iyo ardayda kale ku nool markaasi gobollada kale isku imtixaan ma isku sina uma werweraan, arrintaasi ma jirtaa?
Niyo horta taasi inay jirto waxaad moodaa guddoomiyaha imtixaanaadku mar uu beri dhaweyto Boorama joogay, horta isagiisaaba aad moodaa inuu afkiisa ka qirayo, yidhi maxay aheeday de waa laydiin eexdaa gobolka Awdal oo kale tusaale ahaan. Dee taasna wax la filanayay maaho, dadkoo dhaniba ama kaag iyo waxay ku noqotay yaab. Waxaa kalood ku garanaysaa niyo waxoogaa inay jirto kala duwanaansho gobolladii. Dee ma gobolkan Maroodi Jeex oo kale ardaydu waxaa aad uga sarreeya tuulooyin yaryar oo ku yaala gobolada, oo laga yaababa ardaygaasi dadaalkiisa iyo waqtiga uu wax akhriya inuu aad uga hooseeyo ardaygan magaalada jooga, inkastoo laga yaabo kuwan magaalada qudhadoodu inay waxyaabo badan oo maalayacni inay ku mashquulaan oo ay ka mid tahay social media iyo ciyaaraha iska aan manfaca badan lahayn. Marka taasi horta waa wax jira, laakiinse waqtigaan anagu wax dhigan jirnay oo kale, anigu iskuulkan Gacan Libaax baan ka baxay, ardaydii nala midka ahayd waxa in badan ay u wareegeen gobolada, tusaale ahaan Berbera oo kale, Gabiley laftarkeeda qaar baa nooga wareegay, tuulooyinkan ku hareereysan gobolka qaar badan baa nooga wareegay, iyagoo imtixaanka u eexaysanaya ilaalada.
Ood mooday inay waxoogaa uga yara jilicsantay. Dee taana fariin waxaynu diraynaa guddoonka gobolladaas iyo maxay ahaday qolada imtixaanka inoo qaabilsan, xafiiska imtixaanaadka ee guddoomiyuhu ugu horeeyo. Dee waxaan leenahay gobolladu ha u sinaadaan qaabka imtixaanka loo gelayo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanadkan in sanadadii hore laga qaadan doono casharo, doorkan insha Allahu imtixaanadu ay ka sinaan doonaan insha Allah.
Waayahay, dhinaca macalin, dhinaca maaragtay marka la eegayo moobiladoo kale, dhibaato midhi ku hayn ardayda imtixaanaadka gelaysa?
Wallaahi horta aad bay ugu haysaa. Imanka oo kale dee TikTokta ama social media ama baraha bulshada oo dhan ardaydu aad bay mashquul ugu yihiin. Waxaan manfac badan u lahayn oo faa'iido badan u lahaynna waa ka isticmaalaan. Oo imanka tusaale ahaan haddii loo soo qaato marka macaal imtixaanka kala duwanaanshaha laftarkiisa la eegayo gobollada, degmooyinka, gobolladu waxa laga yaabaa meelaha degmooyinka ee aan internetka badan laga helaynin inay ka dadaal bataan baaba suuragalaba xagga akhris. Oo innaga ilahayn haddana halkan way ka jilicsan yihiin caasimadda oo jaaniska xaggaas baa ku badan inay kaalmo sare galaan. Taa laftarkeedu saameyn bay ku yeelanaysaa. Waayo qoladan caasimaddu in badan inay baraha bulshada hesho oy wax badan oo ardaygaasi aanu helaynin inay helaan baa suuragala. Marka ardaydaas waxaa laga yaabaa inay ay saameyn ku yeelato. Marka insha Allahu ardaydana waxaan leenahay war social media dee waa midi laba af leh. Xagga wanaagga oo casharada way ka diyaarsan karaan, xagga de kalena waxa weeyaan kharibkii iyo dee xumaan iyo rabish oo dhan baa ku jira iyo waxaan manfac u lahayn. Marka ha ka digtoonaanan baynu leenahay insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.